Wadaadadu beerka xaydhalan way cunaano. Allah Allah, Ilaahay may ka yaabaano ina siiyaan. Calaykum salaam mar labaad in adeer. Wacalaykum asalaam Xaliimo iyo Samsam iyo dhammaantiin. Waan salaamaya. Noo sheergaray, noo sheergaray barnaamijka. Boqortooyo, boqortooyo. Dumaashidii Siyaamna waa salaamaya. Boqortooyo. Madaxda Lanstein. Bilan Matan Cabdullaahi, wacalaykum asalaam. Calaykum asalaam. Barnaamijka noo sheergareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka iga go'ay markii dhaweydiyow, waxa weeyaan telefoonno badan baa laygu soo wacay oo waa iga go'ay. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Noo sheergareeya, noo sheergareeyan. Xogo badan baa laydinla wadaagi doonaa caawa insha Allah. Rag siyaasiyiina iyo waxgarad baa noo casuuman. Bilanay Asmallah baa ku salaamaysa. Soo qabanaya ayaa liin adeere, soo noo sheergareeya barnaamijka, noo sheergareeya. Ani Aweys boqortooyo. Dalkii baa la iga soo wada wacayaa, iga daaya koolka. Dalkii baa la iga soo wacayaa. Dalkii baa la iga soo wacayaa, dalkii baa la iga soo wacayaa, dalkii baa la iga soo wacayaa. Dimaashidaas Malof baa ku salaamaysa. Waa noo sheer, waar barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Barnaamijka noo sheergareeya. Muxuu kaa yar mu waashay, muxuu ka sheekeynaya? Waar noo sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sheer, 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 sheer. Shuunka ka ciroobe. Shush, shush ka dhaha, shaydaanka ka naar. Yaa de wax noo sheeg bay tiri. Yaa Salaad Cali Jeelle, yaa Abshir iyo rag barnaamijka noo sheergareeya. Boqortooyaa joogta meesha. Meel walba geeya, meel walba geeya, dunida daafeega geeya. Waxa weeye berina wariyaan aan jiro wana dad gaadho wareeg ma gaarsiin. Wax waxaan ku hadlayna maqasha. Haddaan war bilaabo, qaar badan oo reexmar ku jira, qaar badan oo reexmar ka dawada. Haddaan mataqaanaa sidii caadiga u hadlo, may daawan doonaan. Hadda kor baan ku dhigay wiilka madax madax naga soo waxaan abo abo jin mu la hadlooyaa. Wuxuu sheegay dhan. Heerkaaga u baqa gula. Somaliland kula Somaliland wax kareem la marsadaa, waa madaxa la marsadaa. Somaliland haddaad ka hadasho walaa caadi iga qoslisay wallahi kale ilaa noqsa. Somaliland ka xishoonaya haddaan wax ka sheegay Somaliland. Waxaas wax laga sheekin ma, waxaas wax laga sheekin ma. Aboo waa inii sheegaya qun yar shaaxna waa inii hayaa, soo dhawaada. Reexamarku markii dadkeeni waxay dhamananka mananka le waay. Abo abo Saalaxow soo dhawow, mananka mananka le waay dhan waqti shaahna waa inii hayaa, soo dhawaada. Suldaanka caruurta waan ku salaamay, Suldaan Xuseen waa ku salaamay, Sulaymaan Barkhad Bare. War barnaamijka sheergareeya dhammaantiin, gacmaha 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 sii daaya, gacmaha fasaxa in Ilaahay gacanta inii furo, gacan nabini doono gacantaha habsamaato. Barnaamijka saa u sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya, soo dhawaada. Xoguhuu dambeeyey baa laynala wadaagayaa shirkii London iyo shirkii ka dhacay mataqaana magaalada barakeysan, magaalada madaxda labaad ee Islaamka Aw Barre, shirkii ka dhacay baan mataqaana idinla wadaagayaa. Dad badan oo mas-uuliyiina inii casuuman. See waaye midagoo barnaamijka sheergareyn baad rabtiin, shirle iyo mataqaanaa dana iyo mataqaanaa ajendayaal iyo political issue iyo economical issue laynagala hadlo. Waxa weeye marka hore barnaamijka sheergaraysaan, dunida daafiha gaarsiisaan, markaas waxa weeye laynala soo bandhigaya wixii jira, wixii mataqaanaa soo kordhayba. Doctor Cabdillaahi baa soo qabanaya goobjoogaha shirka ahaa. Khadku kuuma shaqaynayo, ka bax kusoo laabo. Doctor Cabdillaahi, Doctor Cabdillaahi, ka bax khadka kusoo laabo.
Khadka ka bax, ku soo laabo oo kusoo qabanaya. Waa nin, waa dhalinyaradii mataqaanaa doorka Harawo, waa dhalinyaradii shirka mataqaanaa maanta hogaaminaysay, waa dhalinyaradii mataqaanaa in aada loo ammaano. Waa nin dhalinyaro oo ammaan mudan, waa nin dhalinyaro ammaan mudan dhammaantiin. Mataqaanaa waxaa noo martiya dhalinyaradii Ingiriiska, barnaamijka share gareeya, dhalinyaradii Yurubta, kuwii America, Canada, shirkii iyo mataqaanaa ajendayaashii wixii kasoo baxay, profesaradii kasoo qayb galay, ajendihii la dejiyey, salaadiintii kasoo qayb gashay. Waa shirka keliya abid intii qoomiyaddu ay jirtay min suldaan kii yaraa iyo kii ugu weynaa iyo ugaaskii intay wada yimaadeen weligeed meel isku raaceen oo saqaxmaa isku qabsadeen. Bismillah, maanta oo la yaabay. Waxa ku wuri indhaha caalamku maanta indhuhusaa ugu hayay Midowga Yurub, IGAD, Midowga Africa, African Union, European Union, IGAD, mataqaanaa Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti. Waa anagu waxa weeye waa boqortooyadii. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waxa weeye dad badan baa noo martay. Share dhaha, share dhaha, share dhaha, si mataqaanaa asxaabtu. Doctor Cabdilaahi ow soo gal. Waxa weeye inaad soo gashaan rajeynayaa. Barnaamij kuuma taagna, kamarada kuuma taagna, waa kusoo qabanaya. Dadka aad la wadaagtid waxyaabaha mataqaanaa maanta shirka ka dhacay. Doctor Cabdilaahi, Doctor Cabdilaahi, Doctor Cabdilaahi, Doctor Cabdilaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, halo, ma maqashaa? Doctor, mana maqashaa? Ya doctor, mana maqashaa? Shaqad xumadii oo baraa ku haysa. Mana maqashaa, doctor? Barnaamijka noo share gareeya dhammaantiin. Doctor, mana maqashaa? Haddaadna maqasho soo hadal, dad baa ku sugaya. Waa haldoorka hore uu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii shirka qabanqaabinayay, shirka ku jirtay ee gobolka Harawe. Haddaadna maqa doctorka khadxumaa ku dhacday, doctorka khadxumaa ku dhacday. Haddii eeba idmahayo, doctorka khadxumaa ku dhacday, doctorka khadxumaa ku dhacday, khadxumo, khadxumo. Doctorka khadxumaa ku dhacday. Qof kastoo mataqaanaa in lasoo qabta rabo waa lasoo qabanaya. Marka koowaad barnaamijka waa inaad share garaysaan, waa inaad ka qayb qaadataan, waa in lagu soo qabto, waa inaad fikirkaaga dhiibato, waa inaad annagana na weydiiso wixii su-aalaha iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii mataqaana laiskugu yimiday iyo sababta laiskugu yimiday, inta kasoo qayb gashay, inta aqoonyahan ahayd, inta isma ahayd, inta mataqaanaa waa suldaan iyo mataqaanaa jiif caaqil ahayd, dadka iyo ajendaha laga lahaa iyo waxay ahaayeen. Marka koowaadna waa inaad barnaamijka share garayso, waa inaad soo dhawaato, waa inaad gacalka iska boobin, waa inaad qoomiyadda tahay. Intaas basa laga rabaa. Buu iska waal, intaas basa laga rabaa. Bayo intaas basa laga rabaa. Etoobiya khadkeedii waa waashay, Etoobiya khadkeedii waa waashay, Etoobiya khadkeedii waa waashay. Anigaabaa caawa waxaan ku idhi meel kale balaaya igaga furan tahay oo waxaan ku idhi caawa sin telefoonkaygii iyo wixii waxbaa ka qaldan. I don't know what's wrong. I don't know what's wrong. Ethiopia khadkeedii waa noo saabixi waayey inaan Dr. Cabdilaahi oo ka mid ah doorka Harawo, dhalinyaradii ugaaska garab taagnayd, dhalinyaradii mataqaanaa shirka qabanqaabinaysay ka mid ah, inaan soo qabanno. Waa soo qabanay, laakiin connection iyo connecting buu ka bixi waayey. Connection xumo ka jirta aawadeed. Wuxuu ku sugan yahay Lafa Ciise baan u malaynayaa. Daktarku uu joogaa muddo dhar wanaajiye maanta shirkuu ka qayb galay, laakiin waxaan malaynayaa inuu halkaa ku sugan yahay, waayo khadku waa adag yahay. Etoobiya khadkeedu aad u adag, gaar ahaan deegaanka Soomaalida khadkoodu 100% waa adag yahay.
100% networkigu waa daciif. Waa soo qabtay dhowr mar, waa isku dayay, laakiin imay suuro gelin inaan soo qabto, imay suuro gelin inaan soo qabto, imay suuro gelin inaan soo qabto. Barnaamijka sheergareeya asxaabtii kale ee mataqaanaa malaha inaan soo qabo ma maleeya, asxaabtii kale ee mataqaanaa soo qabanayay ee reer London iyo mataqaanaa Yurubtan kale, dhalinyaradii kale ee joogtay ee diyaarinaysay barsha barnaamijka kale iyo qorshaha kale. Ethiono waar khad ma jirto, khad ma jirto, khad ma jiro abti, khad ma jiro, khad ma jiro. Khadka xaggaaga weeyaan, ma aqaano Etoobiya khadkeedii, ina Cagjar, ina Shide, ina Inay, ina Abiye, ina maxay, Jawhar Oromo, wax ku xaaran garan maayo meesha. Khadku ma fiicna yaa maqlaysaa bow, khadku ma fiicna, xaggaaga weeye khadku. Networki ችግር አለ xaaladda dhihi jirtay ገሰማለ አሰባ መንገድ አለ። የችግሩ ኔትወርክ ነው jirta xaaladda, የችግሩ ኔትወርክ ነው። ገሰማለ ሰባ መንገድ አለ jirtay. Marka waxa weeye networkigu waa dhankaaga. I don't know what's wrong, oo xaggaaga wax ka qaldan yihiin oo kusoo qabtay Doctor Cabdillaahi, doctorka, doctor dadka kale waa soo qabanayaa, bar waa soo qabanaya, dhammaan waa sugaya. Laakiin waxaan rabay mataqaanaa marka koobaad in la helo dadkii haldoorka Harawo, dhalinyaradii ku sugnayd Aw Bare, Lafaciise, Darwanaaje, Jaare, Xeregeel, dhulkaa dad dhalinyaradii ku sugnayd baan rabay inaan soo qabto si ay noogu warbixiyaan, laakiin waxa weeye noomay suuro gelin, khadka wuxuuna wey. May maqashaa? Helo, waar may maqashaa? May maqashaa? May maqashaa? I don't know what's wrong. I don't know what's wrong. Xaggaaga weyn. Doctorka waxbaa ka qaldanayo. Hello doctor, doctor, may maqashaa? May maqashaa doctor? Etoobiya khadkii baa noo saamixi la khadkii dhalinyaradii waxaa soo gashay Nabiil iyo dhalinyaradii Ingiriiska iyo mataqaanaa aqoon-yahankii siyaasiyiintii baa soo galay Ingiriiska joogay, shirkii Ingiriiska iyo waxyaalihii nooga warrami doona barnaamijka. Marka hore noo sheergareeya, waxyaalaha qorshaha laga warrami doona ayay ku jirtaa. Dad badan baa idin cusbay, laakiin waxa weeye warna warrabtan xamiyada baa wasman warrabtaa qalqaalana mayso. War waxa weeye barnaamijka dad baa inoo cusubnay, dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo dad aqoon la mataqaanaa culus baa inoo cusubnay, laakiin 14 qof iyo 30 qof iyo 20 qof iyo waxaas dee inay daawadaan waa inaan gumeedniba billa aleeg masaxgaraadka lagu gubiyo ogaadaan ku dhaha. Soo dhawaada, gacalkaas ka boobina. Nabiil baa soo qabanayaa, waxaa soo qabanayaa siyaasi Nabiil, afhayeenka guud ee qowmiyadda, fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska, oo shir weyn ka qayb galay dalka Ingiriiska kaga qayb galay. Siyaasi Nabiil waa ku soo dhaweynayaa asxaabtii iyo dadka qowmiyaddiiba, waxa weeye waa ku sugayaan, caawaadayaan ku sugan iyo dhalinyaro badan oo kale. Waxaad dhowaan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska kaga qayb gashay shir weyn oo aqoon-yahanada iyo barada qowmiyadda iskugu yimaadeen, dadkii siyaasiyiintii halkaas lagu casuubaad ka mid ahayd. Waxaad kalood kaga hadasheen arrimihii dalka toos ugu xidhnaydeen.
Si fiican, si fiican ku maqlaya, haa.
Waxaad toos ugu xidhnaydeen haldoorka Harawo iyo mataqaanaa dhalinyarada Harawo iyo salaadiintii ka yimiday Boorama iyo mataqaanaa ugaaska iyo dhalinyaradii ku qabanqaabinaysay magaalada Awbare. Marka hore soo dhawow, dadka salaan, waxaad uga warbixisaa shirkiinii aad ku qabateen magaalada London ee cariga Ingiriiska, wuxuu daaranaa.
Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qowmiyadda Gadabuursi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sheergaree barnaamijka sax.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale run ahaantii shirkaa iyo shirar badan oo run ahaantii qowmiyadda Gadabuursi isku keenay.
Inay maanta ka wada hadlaan masiirkooga iyo run ahaantii midnimadooda iyo walaalnimada, dhibaatooyinka faraha badan le ay soo mareen iyo diihaalka 30kii sane u dambeeyey. Horta waa Ilaahay maadi. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa shirka beelaha Gadabuursi ee ka dhici doona oo Bare ee ugaasku ku dhawaaqay, ee salaadiintu ku helinayaan inaanu taageerno ka qurba ahaan UK iyo Yuruba weliba labadaba.
Sax.
Dhalinyaro fara badan iyo niman badan oo aqoon-yahano brofeseero Yurub ka yimiday. Shirkaasi wuxuu ka caaganaa oo weliba madnuuc ka ahaa in saxaafadda laga soo daayo ama social mediaha, maadaama qoomiyadda Gadabursi meesha ku wada hadlayaan. Moobilada iyo kamaradaha iyo waxaasi madnuuc bay ka ahaayeen. Albaabada la isku xidhay, waa la iswaraystay, waa la isxog waraystay. Waxa soo baxday in Gadabuursi maanta aanu ka maarmayn inuu midnimadiisa iyo magaca Gadabuursinimo la ilaaliyo run ahaantii ayaa ka soo baxay.
Absolutely.
Waxaa kaloo ka soo baxay shirkaasi in la taageero shirka beelaha Gadabuursi ee ka dhacaya Etoobiya, gaar ahaana magaalada Awbare ee faaca weyn leh, ee salaadintuna kasoo qaybgelayaan iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanku, in lafteeda iyadna la taageero.
Sax.
Waxaa kaloo ka soo baxay haddiiba dagaal iyo dhibaatooyin cid inagu hayso in la iska difaaco, hadday deegaan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahayba. Arrimahaas way ka soo baxeen, walaalo.
Waxaa ka soo qayb galay profeseeradii hogaaminayay mataqaanaa Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeyi iyo rag saasabaa ka mid ahaa. Saameyn intee leeg ayay mataqaanaa yeelanaysaa in profeseeradii Maraykanka ee mataqaanaa danaha Geeska Africa iyo Africa wax laga weydiin jiray, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo profeseero waaweyn oo noocaas ay ku sugan yihiin dalka Etoobiya, in profeseeradii mataqaanaa qaaradda Yurub ay isugu tegeen magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo adigu aad ku jirtay mataqaanaa ka siyaasi ahaan iyo ka afhayeenka guud ee qoomiyadda baad kaga qayb gashay? Maxay marka ifaale intee leeg bay muujinaysaa in aqoonyahanka intaa la eg intay isku yimaadaan shir saxaafadda u xidhan tahay oo mataqaanaa ajadiyaal waaweyn kulley waa laga filayaa? Maxay marka saameyn intee leeg bay yeelan kartaa Geeska Africa, maadaama isbeddel badan uu ka socdo balaan?
Run ahaantii se wada ogsoonnahay, walaal, waxa weeye run ahaantii cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed way shiraan. Wax ka duwan maaha waxaan anagu ku hadlanay amaanu ku shiranay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qabiil walba leh. Waa waxba soo jireen oo dhaqana run ahaantii iska jira weeye. Gadabuursi hadduu shirayo in cabsi iyo bac laga qabana maaha ummadda Soomaaliyeed. Gadabuursi wuxuu ka hadlayaa un midnimadiisa iyo run ahaantii siyaasadda Geeska Africa isbeddelka ka dhacaya run ahaantii inuu ka qayb qaato. Taasay ahayd ajendaha shirku. Tiina waa la isku raacay run ahaantii. Xagga dhaqanka iyo halka abtirsiinta iyo xagga ugaaska oo 28 ugaas ku abtirsadaa oo qoomiyadda Gadabuursiya oo cid kastoo Gadabuursina ku faanto, 39-ka beelaha Gadabuursi meel kastoo ay joogaan bay ku faanaan. Waa Ilaahay mahadii, arrimahaas way ka soo baxeen. Waxaa kaloo aanu isla afgarannay in dhibaatooyin lagu hayo 30kii sane u dambeeyey qoomiyadda Gadabuursi ee degan Jabuuti iyo Etoobiya iyo weliba Soomaaliya degan ruhaantii. Dhibaatooyinkana raggii ka saari lahaa iyo haweenkii ka saari lahaa iyo odayaashii ka saari lahaa, brofeseeradii iyo haldoorkii iyo dhallinyaradii bay yihiin dadka qurbaha ku nool iyo weliba gudaha, oo ruhaantii isku xidhmo magaca Gadabuursinimadu iyo walaalnimadii wada dhashigu uu mid yahay ruhaantii, oo maanta aanu Gadabuursi dhaqaalana isku haysan, maanta Gadabuursi aanu masab sharaf iyo cis iyo kalaamalana aanu isku haysan. Aynu ogsoonnahay waxa ka taagan Geeska Africa iyo wuxuu ka yahay Gadabuursi ruhaantii. Taasi ayaa laga wada hadlayey iyo arrimo kale oo fara badan oo ka soo baxay oo ruhaantii aanan doonayn inaan miidiyaha ka sheego ama la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee kale ruhaantii.
Waxaa jiray shir maanta ka furmay magaalada Awbarre, saa carabka ku dhufatay. Shirkaas waa intaan ognahay waa shirkii mataqaanaa ugu weynaa ee intaasoo aqoon-yahana iyo intaasoo mataqaanaa dhalinyaro ah iyo haween iyo waxgarad iyo culimo ay kasoo qayb galaan iyo qoomiyaddu intaa laga isku raacdo. Waxa weeye magaalada Awbarre dad bay la ciirciiraysaa tan beri.
Cabdirasaaqow, waxa
Ah.
mise waa xaggaaga khadkaad moodaa inuu codkaagaad moodaa inuu iga googo'ayo, walaal, ma garat?
I don't know. Aan caadi baan kuu maqlaa hadda. May maqashaa? Caadi may maqashaa?
Haa, iminkaan ku maqlayaa.
Horta waxaan doonayaa inaan barnaamijka ku yar nasanno intay dadku imanayaan. Mid ka mid ah heesaha ugaaska qoomiyadda Gadabuursi meel kastay daafaha adduunka ka joogaan dhammaantoodba. Si dadku intay imanayaan sheergaraynayaan, gudbiya sheergareeya.
Gudbiya barnaamijka, gudbiya bedri raggii Addis jooga. Sood. Heestuugaas waa Cabdirashiid.
Caawa waxaad moodaa inuu khadku kaa xun yahay, Cabdow.
I don't know waxa aniga laftayda waa qofkii un ka xitaa noo shargareey, noo shargareey.
Khadkaad moodaa inuu kaa xun yahay caawa. Cabdow, inaad khadkaad moodaa inuu khadkaa kaa yar culus run ahaantii caawa. Khadkaa kaa culus niyow. Waa uu googo'ayaa khadkaagu.
Waxbaa jira go'ay ma dhaweydna niyo, waxbaa jira, ma aqaan malaa wifiga damiyaan daarudu. Waxaan rabaa inaan ma taqaannaa barnaamijka haddaad maqasho, may maqashaa hadda inaad u soo xidhaan rabaa barnaamijka dhalinyarada, inkastoon dad badan rabay, laakiin maadaama yahay kuma.
Haa haa. May beri toole waxaynu doonaynaa inaan ku hadalno barnaamij aad u weyn. Ethiopia dhalinyarada joogta, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya iyo Australia, America, Asia, Africa, Europe, shanta qaaradood ee dunida oo dhanba inaynu xidhiidh la samayno, meel kastay naga maqlayaan ay joogaan, aynu weydiino dareenkooga midnimada Gadabursi iyo xaaladdu halkay marayso iyo dhalinyarada haldoorka ah cid walba ay dibad iyo guda joogta ay ka qayb qaateen run ahaantii baraarujinta iyo midnimada iyo walaaltinimada qowmiyadda Gadabursi meel kastay joogaanba. Barnaamijyadaasi beritoole inaad noo samayso haddii Allah awoodda la ogolaado. Khadkaagu inuu googo ayaad moodaa.
Dadku xaggaa uu ka
Berri inaad noo samayso si fiicanna aad noo waraysato.
go'ayaa bay yidhahdeen dadku xaggaaga, Nabiilo. Waxaan rabaa inaad barnaamijka aan anigu laftaydu soo xidho inaan ku sii jiro.
Okay.
May maqashaa?
Khadkaan bedelaya isuga daba. Haa, khadkaaban iska bedelaya isu khad kalaan shidanayaa. Anu khadkii waan bedelay, waan ku maqlayaa iminka.
Khadku bedelanayaa. Waa afhayeenka guud ee qoomiyadda, waa siyaasi Nabiil oo nagala soo hadlaya magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka noo sheegaraya dhammaantiin, barnaamijka gudbiya. Wuxuu inala wadaagayaa shirkii Ingiriiska ka dhacay iyo Awbarre ka dhacay. Dhammaantiin qodobo badan buu inala wadaagi doonaa. Sheergaray. Hadda si fiican baad ii maqashaa, ii aragtaa baan umalaynaya.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Waan bedelay khadkii, waan bedelay.
Khadka ugu Nabiilow, waxa weeyaan shir culus baa ka dhacay magaalada Awbarre, saan la soconno ee saxaafadda laga baahiyey, meel kasta laga baahiyey. Shirka waxaa hogaaminayay ma taqaannaa ugaaska guud ee qoomiyadda, Ugaas Cabdirashiid. Salaadiintii waaweyneyd baa iskugu timiday, aqoon-yahanadii, profeseeradii, haweenkii, culimadii, dhalinyaradii, cid kasta oo ka maqnayd ma jirin. Waa shirkii ugu badnaa ee dhammaan in 10,000 oo qof ay hal mar ma taqaannaa ay ka soo qayb galaan oo meel lagu qabta la waayo oo qoomiyaddu saas ugu raacdo. Intaan anigu garaadaystay ama intaan mataqaana anigu aan hadda wax kala garanaya joogo dhulka adduunka joogo, waxa weeye shirkaas isbeddel baa ka socda Geeska Afrika. Qowmiyadduna waxa weeye waa qoomiyadda manhajiyada Soomaaliya iyo Etoobiyaba qortay, waa qoomiyadda ma taqaannaa waxbarashadii aqoonta u fadhiisay ee Geeska Afrika. Indhaha ayaa lagu hayaa isbedelada Geeska Afrika ka jirta. Maxay soo kordhin kartaaba? Dadka la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxay soo kordhinaysaa walaal waxa weeye, maadaama yihiin dadka Gadabursiga, qoomiyadda Gadabursiga yihiin, horta ummadda Soomaaliyeed waxna annagaa dhalnay, waxna annagaa wax barnay, oo sida xaqiiqadaa weeye.
Absolutely.
Marka waxay soo kordhinaysaa horumar, waxay soo kordhinaysaa in horumar Geeska Afrika aynu ku soo kordhino, waxay soo kordhinaysaa cadaalad iyo sinaan, waxay ku soo kordhinaysaa run ahaantii inay dadka dib loo walaalayo diyahaalka iyo dhibaatada ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka iyo qabyaaladda cunfiga iyo baabaa ku dhacay ayay soo kordhinaysaa. Anu ila tahay weeye.
Waxay kale soo kordhinaysaa Gadabursiga laftiisa, isagu laftiisu baaba'ay 30kii sane u dambeeyey, inay deegaankooga iyo dhulkooga iyagu ka arrimiyaan oo ka taliyaan, inaynaan cidnaba daba fadhiisan haba yaraatee, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland meesha la yidhaaho, hadday tahay meesha la yidhaaho Ethiopia ama Muqdisho meesha la yidhaaho federaalka ummadda Soomaaliyeeda, inaynaan cidna u daba fadhiisan ayay soo kordhinaysaa. Ay noqono dad sida kale ay ummadda Soomaaliyeed iskugu tiirsan yihiin, ay u midaysan yihiin, inaguna ay noqono dad abtirsiin iyo isir ahaan iskugu midaysan oo uniona oo midaysan run ahaantii noqono. Liidarka keliya ee hoggaanka keliya ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiintu ka dab qaataana uu noqdo ugaaska faaca weyn lee ummadda Soomaaliyeed ee karaamaysan ee Ilaahay karaameeyey run ahaantii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Taasun bay noqonaysaa walaalo, ma garat?
Waxa weeyaan salaadiintii habeen dhaweyd, salaadiintii bartan baan kala hadalnay. Salaadiintii waxa weye waxbaanu sheegnay, waxbay qaateen. Salaadiintii maanta ugaaskay gacmaha garab qaateen, salliga nebigay ku bilaabeen, waa soo istaageen dadkooga, waxay idhahdeen dhallinyaradeedii iyo tolkaygii baanu wax la qabnaa, garta u goynanaa. Waxa weeyaan siyaasiyiinta ilaa hadda waxaa laga hadlayaa waa siyaasiyiinta oo mataqaanaa siyaasiyiintiina maad ku jirto, ka dhalinyaro ahaan, ka siyaasi ahaan, nin siyaasi oo dhalinyaro daayar baa tahay, afhayeenka guudna waa tahay. Waxa weeye idinka maxaa idinka banaan dhalinyarada iyo mataqaanaa siyaasiyiinta, maxaad u gudbinaysaa?
Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii salaadiinta sharafta iyo milgaha leh ee qoomiyadda Gadabuursi ee run ahaantii gartay maanta dareenkayaga iyo run ahaantii waxaanu doonayno ka mustaqbal ahaan, waayo iyagu berri meesha way ka tegayaan, waa cimri bay taagan yihiin, dadkay wax uga tegayaanna waa annaga weeye. Run ahaantii waa salaadiintayadii ee gartay maanta inay ka qayb galaan shirka midnimada Gadabuursi ee ugaasku ku baaqay. Waxaanu leenahay sharaf iyo cis iyo karaamaan nagu haynaa. Waana mid taariikhdu maanta aad gasheen oo idin xusi doonto oo buugaag dahabi idinlaga qori doonaan run ahaantii. Ninka siyaasiyiinta ah, nin anugu siyaasiyiinta meel aan u hayo iyo qodob aan u hayo ma hayo. Anu siyaasiyiinta waxaan u aqaanaa dameer malab sidaan u aqaanaa siyaasiyiinta Gadabuursi. Oo markaan xaqiiqada ka hadlana, siyaasiyiinta Gadabuursi ee maanta jira dameer malab sida baan u aqaanaa inaad argaclay. Markaa dameer malab sida oo malab la saartay oo malabka aanu cuni karayn baan u aqaanaa run ahaantii. Kuwa uma jawaabayo, laakiin salaadiinta sharafta leh ee cisiga iyo karaamada leh waxaan leeyahay maanta haddiiba aad garateen inaad ugaaskiina garab istaagtaan, shirkan aad ka qayb noqotaan, waad ku ammaanantihiin baan leeyahay. Haddaanu nahay dhallinyarada qoomiyadda Gadabuursi ee mustaqbalka iyo magaca iyo sharafta Gadabuursinimada la wareegi doona, maadaama tiinagu ehlu cimri.
Absolutely. Ugu dambeyn maxaad u jeedinaysaa dhammaan qoomiyadda meel kastay joogto, inkastoo shirka aanan mataqaanaa waxyaalaha ka soo baxay ee xasaasiga aan la sheegi karin, haddana waxa weeye
Weli horta waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa shirku weli waa socdaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ruhaantii suurtageliyey maanta beelaha Gadabuursinay qalbigooga iyo calooshooda burcad isku mariyo isku yimaadaan, iyagoo marka horeba aan waxba isku haynba oo masab iyo dhaqaalo toona aynay naga dhexayn, aynu ogsoonahayn dhulkeennii, cirdigeennii iyo deegaankeenniiba duulimaad lagu yahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba. Ugu dambaynta waxaan ugu baaqayaa nin kasta iyo gabadh kastoo Gadabuursiya, ha ka baqin hana ka cabsoonin inaad tidhaahdo anoo Gadabuursiya waxaanan doonayaa. Inaad hadashaan, dhawaaqdaan, sheegataan, damiciinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnana aad ilaalisaan ruuhaantii, han iyo hamina aad yeelataan ruuhaantii. Intaasaan ugu farayaa dhalinyarada. Inta hanka iyo hamiga le waxaan leeyahay hore u socda. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war niman yahow, 30 sannadood baad ahaydeen dameer malabsida, waktigii waa dhammaaday. Maanta annagaa joogna, rag kaloo fara badan oo dhakhaatiiraa jooga, brofeseeraa jooga, salaadiin iyo cuqaal fara badan oo dhallinyaraa baa joogta oo wax bartay. Kaa yeeli mayno inaad cad biidhi qaatanimo ah oo nusqaana u soo qaado ruhaantii beelaha Gadabuursi. Waxaan annagana anfacaya maaha, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya iyo hadday Jabuuti tahayba. Ruhaantii waxaan leeyahay maanta Ilaahay baa mahad leh kiciyey dadkaasi, mideeyey, waana Ilaahay mahadi. Haddiiba ay nimanka siyaasiyiintu maanta ay leeyihiin Toobaddu way u furan tahay, istakfirullah leeyihiin, astakfirullah hadday leeyihiin, toobaddu way u furan tahay. Ay maanta jidka iyo toobadda toosan iyo midnimadaa dhallinyaradu dareemayso ay soo raacayaan. Waxaanu leenahay tolkaa tiine, welcome, ku soo dhowaada oo damac iyo sharaf iyo cisi. Laakiin haddaad leedahay wasiir baan noqonayaa, qoyskayga iyo ehelkaygaan kafaalad yeelayaa, qowmiyadda Gadabuursina waxay ku noolaanaysaa sharaf darro iyo cisi darro, lagaa yeeli maayo, ruhaantii lagaa yeeli maayo.
Absolute.
Intaasaan kaga baxayaa. Aad baanaad u mahadsan tahay dhallinyarada Gadabuursi iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay maanta waanu soo jeednaa, maaha shalay toole, maahana beri toole. Rag maanta soo jeeda u kacay baan leeyahay meeshan, oo haween leh, oo dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, profeseer leh, dhaqaaliyahan leh weliba. Waxaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Absolute.
Heestaa ugaaskaan doonaya inaan kusoo xidhno si ay ummadda Soomaaliyeedna u dhegaysato ugaaska qaaliga ah.
Barnaamijka dhalinyaro badan baa kasoo qayb geli doonta, hala share gareeyo dhammaanta dhalinyaro badan oo dalkii xitaa qaar baa iga soo qabale oo ka qayb geli doona. Waa doonaa barnaamijka dhammaantiin ku jirta hal mar share taas ama fura.
Aad iyo aad. Maxamed baa soo dhaweyna, Maxamed baa soo galay, soo dhaweynaya.
Soo dhawaada. Cabdinimo iyo Qadiijabado. Heestii ugaaska barakaysan wey. Hal marna waa share dhammaantiin, hal mar share.
Waar annaga ugaaskaana deeqa iyo taariikhdayadaana deeqda annaga niyo.
Absolute, absolute, absolute.
Boqortooyadii Adal Empire baa la soo celinayaa, boqortooyadii Adal Empire. Aad baa kuu salaamin adeer Maxamed, soo dhaweyn adeer, soo dhawow.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhammaantiin.
Soo dhaweyn adeer.
Maxamed Baato Xariir, dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka hal mar share gareeya. Waa soconaya barnaamijka.
Share gareeya.
Absolute. Waxa la furaa muddada ku wada share gareeya.
Ninka fariin waxaan halkan uga farayaa ninka Habar Jeclo ee ina Kaahin ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga ee dhaqaalaha ku bixinaya iyo rasaasta ku bixinaya meesha la yidhaa Xariirad baan leeyahay. Dad dan yara baa jooga ruhaantii ummadda Soomaaliyeeda. Dhibaatada halkaa laga wado cidda mas'uulka ka noqonaysaana waa adiga wey baan leeyahay ina Kaahinow. Dad baa beerahoogii la gubay shalay maahay daraad, nimanka Bahabar Celi ee nasabka ee qowmiyadda Gadabuursiyan ku dhaaranno ee sharaftayagii cisigaygii ah weeye ruhaantii. Cidda beerahooga gubtayna waynu garanaa ruhaantii. Cidda dhaqaalaha bixisay, cidda rasaasta bixinaysa, cidda dadka kicinaysaana waa ina Kaahin oo wasaaradda arrimaha gudaha jooga weeye. Lagaa yeeli maayo inaad u soo minguuriso wixii Kalshaale ka dhacayay ee in adeerkaa Siiraanya samaynayeen ruhaantii. Waanu la soconnaa si dhow iyo si hoose baa loola socdaa. Ina Kaahinow, haddaad faraha kala laaban weydo dadkaa maatida ee halkaa degan dhibaatada ay qowmiyadda Gadabuursi u geysato adiga ka mas'uula. Intaasaan kaga baxay aniyo fariintayda.
Aad Aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo mataqaanaa sida qaaligeed uga qayb qaadatay.
Bahabar Celi in beeraheega la gubo Gadabuursi ma yeelayaniyo, lagamana seexanayo.
Waa dhamaaday, waa Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Nabiil, afhayeenka guud ee qoomiyadda oo mataqaanaa magaalada London ee dalka Ingiriiska joogay oo nooga warramayay shiralka uga qayb galay dhammaan qoomiyadda. Waxa weeye jaaniskiina waa nasiinna qof kasta horta barnaamijka share gareeya. Barnaamijka xasaasi weeyi, waxaa laynila mataqaanaa laynila wadaagaya. Waxa weeye waa wax ay kasoo shaqeeyeen 10,000 oo dhalinyaro aqoon-yahana oo qofka ugu yar uu digri yahay. No, xataa dhibloon kuma jiro, qofka ugu yar uu digri yahay, PhD, master, 10,000 oo dhalinyaro ah iyo mataqaanaa professoradii Axmed Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo mataqaanaa walaalkii dhammaantiin waxaasa idinla wadaagaya. Waxa weeye barnaamijka share gareeya, meel kasta gaadhsiiya, waana soo qabanaya, waana soo dhaweynaya. Share-ta taabta hal mar, gruubyada kuwa share, qof kasta 50 group hal mar ku share gareeya hal mar. Waxa weeye waxaa soo qabanaya mid ka mid ah aqoon-yahanada oo dalkii jooga, Sir Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Cabdirasaaq warka keena.
Waa shirku waa laafku wuxuu daaran yahay shirkii oo bare ka dhacay ee wadatashiga beelaha Gadabuursi dal iyo dibad, intii la isheli karayay, intii la isheli karayay. Gadabuursi magaalana ma deeqdo, holna ma deeqo. Intii la heli karayay meedii ayaa meeshaas haa ayaa ka qayb galay.
Ergooyinka
Si wanaagsanna wuu u dhacay. Qodobada laysla gartayna waxaa ka mid ah ee hordhaca ah oo la ogaaday xanuunka inaanan midnimo la'aani aan waxba meelna la gaadhayn, oo aan horumar la gaadhayn, oon siyaasad wax laga gaadhayn. Taasaa laysla gartay. Waxaa la ogaaday midnimada Gadabuursi inay muqadas tahay. Hore haddaad shirkii gab aada uga maqli jirteen midnimada Somaliland waa muqadas, halkan waxaa ka ah midnimada Gadabuursi waa muqadas. Cadka Gadabuursina Cadka Gadabuursina waxaa loo doonanayaa si wada jir ah, cod midaysan, caqli midaysan, cudud midaysan, aragti midaysan, socod midaysan baa lagu doonanayaa.
Absolute mooyaane.
Ma garateen?
Absolute, ku soco.
Marka cid kaste oo isku dayda in ay shirkaas ay tashwiish ku abuurto, waanu la soconnaa. Shirkuna dadka qabanqaabada iyo dadka documentiga ee wada ee qoraalka qoraya way ila socdaan. Shirkani maaha shirarkii aad taqaaneen ee idinka aad dhex carareyseen maaha. Ergooyinka qaabkii shirka loo qeybiya malaha inaan ka sheekeeya malaha qurux badnaan lahayd dadka u fahmaan. Ergooyinka waxaa laysku raacinayay sida marka hore ay ma garanaysaa ay isugu xidhnaayeen baa la isku raacinayay. Kadibna ergooyin ergo walbaa markii goonideeda iyadu wax isku ogaataba ergada ergooyinka kale la isku keenaya hadalka. Deetana ereyada ay ma garanaysa ay ka midaysan yihiin baa gooni loo qorayay, ereyada ay ku kala duwan yihiin baa gooni loo qorayay, ereyadaasi haddana dib laisugu celinayay, kadib kuwaasaa la hurgufayay. Markaa shirkani waa shir barakaysan, magacana isagaa la bixi doona. Shirkani isagaa magac, hadda shirka wadatashiga beelaha Gadabursi weeyaan, laakiin isagaa magac la bixi doona, midhaha ka soo baxaa magac u bixin doona. Taasaan leeyahay. Shirku marka hore nimanku jeegaantii ama qolyahan Hargeysa joogay waxa ay rabeen wuxuu ahaa, marka hore waxay isku dayeen shirka inay magaca ka bedelaan, waa ku guulaysteen oo shirka magacii ka bedeleen. Magaca ka bedelkii bay rabeen, marka magacii ay ka bedeleen oo si uun adugu guddiga qabanqaabada si uun hauga hoos baxday oo shirka waxay u bixiyeen shirka Gadabursiga Ethiopia ayay u bixiyeen, iyagoo ku qanciyey malaha dee kuwii qabanqaabada.
Laabo inaad halkaa ku laabo, halkaa ku laabo. Kolley
Halkaa macnaha inaan sharaxaan rabaa, dadka iyaga ka soo jawaabi doona. Horta shirku ajenduu leeyahay. Ajendaha shirku waxa weeyaan waa sidii hanaanka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ka bilaabmay loola jaan qaadi lahaa. Waa ajendaha shirka looga hadlayo, laakiin dadka ka soo qayb galaya waa Gadabursi. Ma fahantay? Marka Muuse Biixi iyo tiimkan Hargeysa guriga Morganka jooga Gadabuursibaha shiraya baa ku noqotay dhamac dab ah. Dabeetana nimankoogii, wakiiladoodii, barasaabyadoodii iyo nimankii u shaqaynayay jeegaanta dee cuqaal iyo cid walba lahaa ayay u yeedheen. Saan wax u wadaan waaxay barasaabka loo yeedhay, barasaabka la shiray. Deetana waxay geeyeen, yidhahdeen shirku waa shirkii Gadabuursiga Ethiopia. Ma fahantay? Waa laga ogolaaday, laakiin bahal baa lala ciyaaray dee. Markii sidaa ay yidhahdeen, automaticna waxa la yidhi shirkani waa gogol xaadh. Bahasha la ciyaarayaay yani waa weerar iyo weerar celis.
Waxa weeyaan Maxamedow, waxa weeyaan ma taqaannaa, shirku waa furmay, wax gogolxaa la yidhahdaa ma jiro. Dadkuna waxa weeye caalamka meel walbaa laga sii daayey, telefishinada laga sii daayey meel
May walaa, shir dambaa jira, shir dambaa jira. Dadka aan boontiga aan kala gareeyo, shir dambe oo shirkan ka weyn baa jira.
Waan kaa dhegeystay, asmaqalo jaaniskaygaasi. Shirku waxa weeye shir qowmiyadeed buu ahaa, dhammaan cid kastaa kasoo qayb gashay, aqoon-yahankii iyo profesaradii.
Waxa weeye gar baa lagu gooyey ugaasyadii, gartii waa gooyey. Wixii halkii wixii la gooyey lama sheegin. Waxbaa jeegaan ka soo baxay, waxbaa harikuwa ka soo baxay, waxaa ka sheekeynaysa ma garanayaan meesha yimaadeen iyo waxaas kulley meesha.
Walaal, anagu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaan bil awaalaya ma aha, laakiin ujeedkaygu waxa weeyaan inaan dadka tashuush aan ku furo ma rabe, dadku inay ka warqabaan cadawiyada had iyo jeer meel walba taagan ee raba inay fashiliyaan midhihiina saxda ah, inay ka foojignaadaan weeyaan ujeedkaygu.
Wax fashilin kara haba yaraatee ma jirto. Meeshuu ka dhacaya shirku waa Etoobiya. Wax kun oo
Taasi waa taas inaan baraarujinta aan wadno. Shir weyne kale ayaa jira.
20,000 Oo ciidan military ama 20,000 oo ciidan military yaa joogay. Cid mataqaanaa sirdoonka Etoobiya mataqaanaa waxa ka shaqayn kartaa ma jirto. Dadkii waxaa joogay yimiday meel walba, Maraykanka ka yimiday, Yurub ka tegey, aqoon-yahanadii dalka joogay baa jira, salaadiintii baa joogtay, ugaas rag iyo dumar meel kasta waa la isugu yimaaday. Marka waxa weeye
Laakiin taasaan ka gudbo. Qodobka labaad ee ah shirka maxaa ka soo bixi kara
Tala bixin.
ayaan jeclaan lahaa.
Kolay tala bixin baad soo jeedisay oo ah mataqaanaa in la digtoonaado oo waad ku mahadsan tahay tala bixintaada, aad baad ugu mahadsan tahay. Kolay dhalinyarada kalena waa soo qaban doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Aad buu mahadsan yahay ninkaas. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed oo jooga magaalada Boorama oo dhalinyaradii maanta shirka ka qayb gashay kamid ahaa. Cid waa soo qaban doonaa kolley, dad badan oo meesha ku jira waa soo qaban doonaa, waa soo qaban doonaa. Cid dad badan oo maanta dhalinyarada meesha ku jirta waa soo qaban doonaa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka sheergareeya dadka qaacaytamaya iyo waxaan ka shekeynaya qabiilada iyo waxaan ka shekeynaya. Annagu meeshan foox iyo uunsi iyo dhuuso kagama hadlano. Waxa weeye waxaan kaga hadlanaa waxa weeye waa ajinde, waa aqoon-yahano, waa brofeseero, waa dad tegay daktaro iyo wax ajinde ay dad aqoon la dejiyeen iyo waxaas baanu ka hadlaynaa. Meeshan dhuusiyo murqaan iyo buuq laguma hayo. Murqaan iyo buuq meeshan ha yaraado ha badnaado laguma hayo. Ismaqlaynaa. Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya.